Xilli ay sii kordhayso dhibaatooyinka shaqo la'aanta ee ka jira caalamka, haddana dadka qaar waxay ka fikiraan sidii loo abuuri lahaa fursado. Qaar ka mid ah shaqooyinka ugu la yaabka badan adduunka ayaa waxaa ka mid ah kuwo ay dadka qaar ka helaan nolol maalmeedkooda. Waxaa jira dad fara badani oo shaqooyinka qaar quursada amaba ka faana oo u arka wax khayrul caadi ah, balse maahmaahyo aanan la soo koobi karin ayay luuqadaha kala duwan ku sheegaan in shaqo ay mar waliba tahay shaqo haddiiba gacanta iyo afka ay is aadayaan. Haddaba ma samayn lahayd daawada shaqooyinkan soo socda? In qof kilkishiisa la ursado si loo ogaado tayada barafuunka uu marsaday. Haddii aad tahay qof ku fiican wax urinta iyo kala garashada carafta barafuunada, waxaa laguu hayaa fursadani. Waxaa lagaa rabaa in aad qof kilkishiisa sankaada saarto si aad u xaqiijiso tayada carafta barafuunka kilkisha ama noocyo kaleba. Haddii aad shaqadani qaadato, waxaad tijaabinaysaa barafuuno kala duwan, waxaadna shirkadaha soo warshadeeya siinaysaa talooyin ku saabsan in wax ka beddel ay ku sameeyaan tayada waxyaabaha ay soo saarayaan. In dadka loogu riixriixo gudaha tareenada waaweyn ee caalamka. Shaqadan ayaa waxaa laga helaa dalka Jabaan, maadaama xilliga subaxii ay wadooyinka buux dhaafiyaan dad tareenada raacaya. Wadanka Jabaan waxa uu ka mid yahay dalalka shacabka ugu badan ay ku nool yihiin, waana in la xaqiijiyo sidii qof waliba goobtiisa shaqada uu waqti hore u tagi lahaa, maadaama dad aad u badan ay socdaan. Dowladdu waxa ay shaqaaleysiisay dad xirfad u leh inay shacabka lugeynaya ku riixaan tareenada si uusan qofka uga daahin shaqadiisa. Mararka qaar waxay riixayaan dadka labalabeynaya inay tareenka raacaan haddii ay u malaynayaan inuu buuxo. Dadka shaqadaasi ku jira waa inay xirtaan dhar cadcad iyo galoofisyo gacmaha la gashto. Saacadaha ay shaqaynayaanna waa aroortii hore iyo sidoo kale fiidkii. Shaqadani waxaa lagu tilmaamay mid dheeri ah, inta badanna waxaa qabta ardayda, laakiin lama oga mushaarka lagu qaato. Qodobka saddexaad waxa uu noqonayaa in la kiraysto wiil saaxiib jacayl ah. Magaalada Tokyo dhexdeeda haddii aad lacag haysato, way kuu fududaanaysaa inaad hesho wiil kula sameeya saaxiibtinimada jacaylka. Dad badan la yaab ayay ku tahay arrintan, balse waa shaqo sii xoogaysanaysa sanadihii dambe. Qodobka afraad, in qof loo galo saf. Isla wadanka Jabaan waxaa ka jira dad shaqo la'aanta hayse awgeed uga faa'iidaysta in qof daahsan amaba aanan awoodin inuu taagnaado loo galo saf dheer oo uu ku sugayo adeeg. Mushaarka ay qaataan dadkaasi waxa uu ku xiran yahay hadba inta uu la eg yahay safka iyo waqtiga ay sugayaan. Qodobka shanaad waxa uu noqonayaa in la ursado warqadaha musqulaha ku xiran. Shirkadaha soo farsameeya warqadaha lagu isticmaalo suuliga waxay xaqiijinayaan in aysan soo urin ka hor iyo kadibba marka la isticmaalo. Inta aan suuqa la soo gelinin warshadaha gudaheeda waxaa ka shaqeeya dad ay howshoodu tahay inay ursadaan isla marka la sameeyo iyo marka la isticmaalo kadib. Dadka loo qabto shaqooyinkan waxay u badan yihiin talo ku aadan in warqadaha ay sameynayaan ay noqdaan kuwo aysan caraftooda isbedelin marka la isticmaalo iyo inta aan la isticmaalin ka hor. Qodobka lixaad, nadiifinta matagga. Wadamo badan oo ka mid ah reer galbeedka, tani waa shaqo si joogto ah loo qabto goobaha ay dadka ku badan yihiin sida basaska iyo tareenada amaba meelaha lagu matago. Qof waliba shaqadani ma qabto, balse waxaa la siiya dad aqoon u leh. Haddii aad diyaar u tahay shaqadani, waxaad tegaysaa goobaha dadweynaha joogaan adiga oo sugaya inuu qof matago si aad durbadiiba u nadiifisid. Waa lagu soo dhaweynayaa marka aad shaqadaasi doonaysid, laakiin su'aashu waxay tahay adigu ma samayn kartaa arrinkaasi? Shaqada toddobaad waxay tahay kala garashada digaagga labka iyo sidoo kale midka dhiddiga ah. Hawshan waa in la kala aqoonsado digaagga yaryar in ay lab yihiin ama in ay dhiddig yihiin. Dalka Ingiriiska shirkad ku taalla ayaa sanadkii lasoo dhaafay waxay sheegtay inay yiraahdeen dadka khibradaasi leh ee shaqadan soo raadsada, iyada oo xataa sanad waliba qofka ku siinaysa lacag gaaraysa 40,000 oo geni. Tani waxay ka dhigan tahay in shaqadaas hadda laga heli karo wadanka UK. Dadka doonaya shaqadaasi waa inay haystaan shahaado muujinaysa Inay qaateen tababar 3 sano ah oo la xiriira kala garashada jinsiga digaaga. Shaqada sideedaad waa in la qariyo taargada gaari. Wadanka Iiraan ayaa waxaa laga hirgeliyey sharci lagu yareynayo saxmadda gawaarida, kaas oo baabuurta maalmo u kala sameynaya in ay magaalada aadaan. Dadka gawaarida leh ayaa durbadiiba bilaabay inay shaqaaleysiiyaan dad u qariya taargada marka ay joogaan goobaha ay ku xiran tahay kaamirada CCTV, si aanan loo arkin xilliga ay sharciga jebinayaan. Qodobka 10aadna waa ka shaqeynta baroorashada. Shaqadani xiise badan ayay ka leedahay wadamo badan. Haddii aad u ooyi karto qof dhintay oo xitaa aadan aqoonin isaga iyo sidoo kale qaraabadiisa toona, shaqadani waad u qalantaa. Waxaa lagaa rabaa inaad ilin badan u daadisid qofka adiga oo aad u qaylinaya. Inkastoo ay u muuqato shaqo la yaab leh, haddana waxay ka mid tahay shaqooyinka kale. Dhalinyaro badan ayaa shaqadani nolol maalmeedkooda kasoo baxsada, haba ugu badnaatee dalalka Kenya iyo sidoo kale Nigeria. Halkani waxaan kusoo gabagabeynayaa 10kii shaqo ee ugu layaab badneed caalamka. Haddaba daawade, qodobkee si gaar ah adiga kuu xiisageliyey?